Yaa micid baa joogaysa haddii la dhaho duleedka magaalada xabad ka qaraxda? Micid baa joogaysa? Micid baase ammaankiisa isku sahlaynaysa? Idina meeshan kuma soo dhiiran karto. Qof walba xitaa meesha imaan lahaa waa inuu Etoobiya soo maraa, diyaarad bahalkeen waddada ama soo qaadaa, Jigjiga yimaadaa, Wajaale lagu ciqaabaa, lagu baadhaa, isagoo qaawano mudhiya gacan oo weriye iska dhigay oo baasaboorkiisa wata soo galaa, gudaha yimaada. Haye, Ismaaciilna hadda daantiisa buu xidhanaya. Warqaddaa cad baan idinku qoray, ila soo dhoweeya baan ku yidhi. Beesha Samaroonna halkaan idin sheegaya, waxba busto qoyan adeer haysa saarinin, waanu idinka warhaynaa. Meela socotaan? Samaroon baan la hadlaya, waanu idinka warhaynaa. Beeshaa sharafta leh iyo dowladda Jabuuti go'aan bay saareen oo soo saareen, waanu caawa u ogna. Waad ku daba faylaysaa intiina hadda hoos u guuxaysa ee marba shilimaad yaryar ee meelaha intay kooxahan Gacan Libaax intay la soo hadlaan yidhahdaan soo duuba fideoga. Hawshaas waa laydin ogyahay, laakiin marka dambeeto fiideo dambe soo duubi maysaane, si toosa laydin abaaraya. Waa xaqiiqo. Islaantii Toolmoog ahaydee before iyo after miyaa tiri? Maxaa tiri inaade? Islaantii Toolmoog before iyo after baan ka hayaa, waa dabaaldegaysa. Haa, islaanta waa nooca noocaan aad baan u aqaanaa, moogta waan aqaanaa dhaqankaas oo kale. Waa anigu waa nabcahay noocaas. Qofka eeg, waxaan idinkula hadlayo waxaan aragtidayda ah weeye. Weligay anigu saasaan idinkula hadlaya, isma bedbedelayo. Dadka qaar baa munaafiqiin oo marna intay halkan iigu yimaad iigu qoslo, meelahaana aan ku arkaa, waa la yaabaa moogta. Qofka aniga wuxuu hadda ileeyahay hadhowna meelaha kale inuu ka dhaho. Calaa kulli xaal inaga daayo warkaa mawduuca iga da, laakiin anaa ka dheregsan inaadeer, anaa ka dheregsan. Ii soo dir inaadeer, ii soo dir messengerka, iigu soo dir. Waaya. Islaantu waa kooxda gamcilo, meeshay ku jirtaa, madaxtooyaday joogtaa. Waa islaamaha, waa islaanta wayba dhegeystaa codkayga. Waxaa laga yaabaa madaxtooyadooda inuu ka shidan yahay caawo halkan laga dhegeysanayo, waaba lay dhegeysanayaa. Fariintaasaan u diraya hadday dhegeysanayaan, kolley way joogaan. Waxaan idiin sheegayaa, mar haddaad tashateen oo idinku aad go'aansateen inaad maryo cadcad qaadateen oo nimankii koofiya duubta u tagteen, dalka dad baa idinla lahaa, dadkii idinlahaa nin walba dhardhaarkiisu qaadanaya, idinkoo unba idiin taallaa. Waa xaqiiqo, this is fact. Haddaad idinku aaminsan tihiin in this is fact, haddaad idinku aaminsan tihiin in meeshani dadku idin xidhnaanayo, idin sugayaan oo waxay doonaan samaynayaan, haddii xitaa meeshan bahala imaanayaan, Ismaaciil baa ugu dhowey. Ismaaciil intiisa ha goosto, Jabuuti ha ku darsado dadkiisa iyo Jabuuti baan basiinayna haddaan doono, gebigood qaadaan dhahayn. Waa xaqiiqo, waayo beeshiisaa degan, tolkiisaa degan, isagaaba la qaatay xaggaa inay Soomaaliya la wareegaan. Dowladduna hadda xitaa way u ogosha inuu isagu maamulo, ciidamo Afrikaana la keeno, xitaa ciidamo Jabuuti ha keensado hadduu rabo. Laakiin waxa uga sii fudud maanta dee Jabuuti muxuu u tegay Ismaaciil Xasan? Muxuu u tegey? Shaabadii unbaa loogu dhuftay, dhag qabsaa la yidhi, wataas wuu haystaa hadda maamulkiisii, wuu haystaa kaabineetkiisii, wuu haystaa. Galabta meelaan hadda idiin sheegay beebayaashii iyo taangiyaal baa kasoo gudbay oo gudaha ah, laakiin idiin sheegi maayo. Kooxdan Gacan Libaaxi waagaa idinku beryi doona intaad idinku sawiradiinna iyo wixiina iska jooga, waagaa idinku beri ama Hargeysa ka baqbaqleeya, ama dadka shacabka isugu yeedha, ama dadka shacabka isugu yeedha, ama dadka shacabka isugu yeedha, ama gabdha masaakiinoo dumarkii iyo haweenkii la qabay kusii daaya. Waxa dhaqan xumada ah idinka idin taallaa, waa waxaad dambarsanaysaa. Idinka unba idin dambarsan doontaa. Maanta meel kaloo idin hadhay miyaa jirta u malaynaysaa? Ma jirto, ma jirto. Ninka maanta la soo istaagay odaygan Cabdiraxmaan Afcanyo oo la soo istaagay maanta yidhi dowladaha layna aqoonsan yahay. War maanta Etoobiya maxaad ugu doonateen baasaboorka Itoobiyaanka ood lahaydeen nonsi ile kii Jabuutina waa la joogay, kii Soomaaliyana ma qaadanaysaan, meelaha martaana heli maysaan. Halka maanta wax kala marayaan dadku waa inay indhaha ku eegaan. Dadku waa inay indhaha ku eegaan, ilmaadeerayaan. Waa inaad indhaha ku eegtaan. Meeshan dhardhaaray ahayd, nin walba taladiisu waa u gooni. Haddaad idinku meelihiina la ordaysaan oo leedihiin waxaanu aadaynaa Talaabiib baanu qabanaynaa, ilaahumaad haddan doonto meeshaad doontaan qabataan. Halkanna beesha sharafta leh ee Ciise ee deganna waa khasab sida ugu dhaqsiyaha badan, haddeerna way diyaarsan yihiin, waa in gacanta loo geliyaa. Ha, waana loo diyaariyey waxooda, way haystaan maanta, way naga haystaan xisaabtaa, way haystaan saanad military oo ku filan way haystaan.
Hadday ku dagaalamayaan iyo haddii kaleba. Marka dadku way isbaranayaan, si fiican baa laysu baranayaa. 45 years oo dambe meeshaas hadduu dab ka kacayo, waa la shidayaa, waa la qiiqinayaa. Meesha aad idinku ka gashaan baa la rabaa bahashaas. Ha, weliba kuwa bariga ah ee hadda jooga ee waxaan ka shaqaynaya way idin dambarsanaysaa, guryihiinna imaan doontaa ee la socda. Horaanu uga dignay waxyaabaha qaarkood, maantana idinka unba idinku dambayn doontaa. Maanta waxaad samaynaysaan Soomaalina wayna dhegaysan, cid walba wayna dhegaysan, laakiin idinka idinku dambaynaysa. Meel ku qorta, waxba marba marya cadcada soo xidhnaanan kaa biyo la'aan igaga xidha hadday idinku dambayn weydo. Ha, idinku wax kalaad ka sheekaynaysaan, baqbaqaad ka sheekaynaysaan iyo Etoobiya sida tan iyo Etoobiya ina aqoonsanaysa iyo bahalkeera iyo riwaayadda aad shubaysaa. Ha, meeshan dabka cidina kuma sii dhici karto. Adduunku sharci iyo nidaam buu ku kala socdaa, laakiin nidaamka iyo waxaan haddii laga boodo oo la arko, dee meeshani way holcaysaa. Cidda maanta markaa meesha u hadhaysana waa la garanaya. Yaa marka wax yar baa hadhay, saacado badan ma hadhin. Sanadka cusub horta waa idinku hambalyaynayaa, shaqo badan baa socota, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan arkay ummad badan oo Soomaaliyeed oo halkan iga dhegaysanaysa oo laga yaabo social media inaad joogtaan, ilmaadeerayaan. Waxaad aad u dhibsateen oo aad u dhibsateen oo aan ogahay inaad dareemayo inaad dhibsateen gabadh islaama oo xijaab xidhan nin intuu soo orday madaxa ka qaaday iyo wax la mid oo foolxumo ah ayaad arkayseen. Dadkana haddaba anaa idin sheegaya, dadkan anaa si fiican idinkaga badiya. Waxa dadka waxaa samaynaya idinka unbaa laysleeyahay ku xumeeya. Waxaan dadkan ay samaynayaan waa ku xumee wax loo samaynayo. Idinka unbaa la rabaa in laydinka hadal siiyo, idinka unbaa la rabaa in dareenkiina la eego. Mayla socotaan? Yaa hawshani bahasha suunka si fiican ha loo xidho. Horena waa idinku sheegay, waxaan ka badan baa la soo maray, annaguna waa soo marnay. Niman waxaa u joojiyey ma nihin, niman beerku madow yahay baanu nahay. Jilicsan oo dhan meeshan hadda la marayo oo kale way iska dhacdaa, jilicsan oo dhan daaqadda way ka baxdaa. Mayla socotaan? Yah, looma baahna waxyaabahaas, ilmaada reer. Bar maqaaxida garaaca, ilmaada reer garaaca. Amaal waa ku salaamay, inaad waa ku salaamay. Waayahay, marka looma baahna. Ha, marka MOU-da waaga ay soo baxday ma xasuustaan? Calamada saasaa loo wadan jiray, ma xasuustaan miya intiina badan? War calamada saasaa loo watay oo loo dhundhunkanayay, sawtii abagaadhayaal iyo odaya sixirlayaal xitaa la keenay Hargeysa. Maydin dadkani waxaan isin qaarkood weyba maqnaay. War miyaad maqnaydeen? Ma maqnaydeen? Sawtii abagaadhayaal dhan lasoo ururiyay oo kii uskaga ahaaye muxuu ahaaye la dhihi jiray ina saajin iyo sawtay abagaadhayaal iyo odayaal iyo macal hoolaya daa sawtuu meesha tegey, ummaddii Ilaahay tagtay. Miyaydin ogeyn? Miyaydin xasuusan? Taariikhdu waxa weeye history repeat itself. Warkii hore maydin ogeyn miya? Sidaas lamada baa socotay ayaantii noocaas ay u socotay baa loo bannaan baxay. Waa tii halkaa wax la sameynayey, calamada la dhundhunkanayey, lalahaa waxa weeye abagaadhi, xitaa luuqadii Amxaarada lagu hadlayey. Haye, warkii xaggee inagaga dambeeyey? Ma isweydiiseen meeluu ku dambeeyey? Ilaa iminka garan maysaan idinkuna. Ya haddaba suga, ilbaadeerayaal, bahashani meel wacan bay wax marayaan. Waxaan idiin sheegayaa cidda ay dambarsanayso. Waryaa, maanta nimankani dhaqaale ma hayaan oo meel ay ku laabtaan ma hayaan, oo nimankii dhaqaalaha siin jiray isku diray maxay sameeyaan? Soo inay iska ooyaan maaha, iyo marba inay naflacaari wax soo sawiraan oo been shubaan soo maaha. Biyaha hoos maray caawan ka warhaya, guri bay ku xidhan yihiin, waa wada ooyayaan, wallah uurkii ka ooyayaan. Markaasaad waxaad leedahay waxbay wax heleen. Waa xaqiiqo, ilmaada rayaan, waayo meel kaloo loo noqdo male, meel kaloo hee loo noqdo male. Ya, laakiin waxay arki doonaan oo muraara dilaaci doonaa maalinta Ismaaciil maalmaha soo socda iyo reerkiisu iyo dowladda halkaa ka soo socota maalinta lagu dhawaaqo bay horta muraara dilaac noqon doonaa, bac dhicdeeda dhash dhihi doonaan oo halkan iyagoo ooyaya aan arki doonaa. Maxaad la ooyeysaa? Waxaan idinkaa hore u kasbaday. Anigu runtaan idiin sheegaya, maqaaxida habeenkaas waa inaad kala kicisaan baan ku yidhi. Dabkaa laga shidaya. Ha, halkanaan imaan doontaan, kaa laga shidaya. Ha, halkanaan imaan doontaan. Maxaad la ooyeysaan adeer? Shalay idinku waxaad samaynayseen ma idin arkayn miya? Saasaanu idin dhahaynaa.
Edabdarrada iyo dhaqan xumada aad ku haysan dee reerku dhardhaarkoodii way qaateen, u daayaanu leena. Xaqiiqo wey. War sow sidaa maaha, ilmaade reer Jabuuti iyo dowladdaasi waa diyaar, hawshoodii bay wataan. War dhulkaasi waa go'doon, xitaa lama tegi karo. Maleeshiyaadkii o dhan hal qof kama joogo, go'doon bay ku jiraan. Iska daa wax kale, xitaa waddooyinkii oo dhan baa xidhan. Adigu wax kale iska daa, Lawyacaddo goormaa la xidhay? Maanta safiiradii wuxuu qaatay ninkii meesha uu ka joogay, wixii meeshaa joogay, xitaa kuwii Jabuuti gudaheeda joogaa la xidhxidhay, xabsi lagu guray gebigoodoo dhan. Dagaalkani waa bilow, ilmaade rayaa. Bahashu hadday macaanaanaysaaye, ama maryaha isku soo sawireen, ama bahalka ha qayliyeen, ama wixii ha la shubo, qaylo uunbaa ka dambayn doonta. Waa sida xaqiiqda. Maalinta ay halkaa lagaga dhawaaqona, nimankii beesha caalamka iyo nimankii nimanka awal dhaqaalaha siin jirayna way taageerayaan. Si degdega loo imaanaya, waa khasab, si degdega ayaa loo imaanaya. Dhaqaalihiina waa diyaar, intaasoo trilyan oo lacaga diyaar saa miiska u saaran, waa diyaar. Nimankaasi waxa ay sugayaan shaqadaas intay dhammaanayso. Hada wasalaam. Sanadka cusub marka soo dhoweeya, si wanaagsan u soo dhoweeya. Kooxda Gacan Libaaxna waxaan leeyahay, godkiinaa biyo idinku soo gelayaan maalin dhow, godkiina ayaa biyo idinku soo gelaya. Ama bahalkeer u carara, ama marya sii qaata, ama waxaad tidhahdaa history baanu lahayn, ama bahalkeeraanu lahayn, waxaa doontaan shuba. Caawa ninka Calidheeraha ma arkayseeno qoladii madax duubkii oo ahaa waraysiga laga qaaday wuxuu ku hadlayey koonfurtaba. Hadda nimanka kuwii xaggan joogay koonfurtaa la soo diray, hadda way soo jisciman yihiin, way soo maqan yihiin, Hargeysa imaanayaan, idinkaa ay soo dhoweynaya meeshan dad badan idinkaa la idiin soo diray. Hadda halkaasaa shaqo looga soo diray. War baydin iska hayn. Marka maryihiina cadcad iska xidha, ilmaadeerayaal. Riwaayadaas waa iska soo dhammaanaysaa. 2 weeks baan maryaha u qabtay iyo howlaha iyo waxaad wadaan iyo wada idinku 2 weeks. Wariyaa meesha nooga baxa, nacladi kugu dhacda adigii hooyadaabe, nooga tag meesha. Halkaasay horta wax marayaan, halkaasay wax marayaan. Marka waad soo dhoweynaysaan, shaqo badan baa socoto. Adduunku saasuu indhaha loogu hayaa, saasaa loo eegaya. Dadku ma mooga, waxay moodayeen inayn dadku arkayn. Tolo Xasan, waxaan is idhahdaa, waxaad moodaysaa waxyaabaha moogtahay, xitaa waxbaaba bahalkeer sharafa sharaf dhaca. Hadday xitaa eeg niman caqli leh hadday ahaan lahay, hadday dhahaan war nimanka waxbaanu ka rabnay, laakiin sumcad dilistan beleda ah ee dumarka lasoo saaraya ee gabdhaha noocan lagu samaynayo, war dee waxan waa ceeb. Hadday xitaa isla yaabi lahaayeen, dadka diin haysta ma joogaan miyaa horta? Meeye wadaadkii aanu dhegeysan jirnay, Sheekh Mustafe lalahaa? Dadkan diin way ku dadkan 90% xitaa ma jiraan miyaa? Sheekh Mustafaha aanu dhegeysanay halkaasuu joogaa. Ilahay bay ku dhaashay. Anu ma dhegeysto hadda. Idinkana idinkulama taliya inaad dhegeysataan. Wixiisa meelihiisa ha ku akhriso, wuxuu aan kuwaasuu anfici lahaa hadday wax ku tarayaan. Ilmaadeerhe, maxay tahay in dumarka dhaqankan lagu sameeyo, in gabdhaha sharaf dhacan lagu sameeyo, in dhaqankayaga xitaa suubanaa lagu ciyaarayo? Maxay tahay waxaasaa ceeba? May dhahaan war nimanka haddaynu wax ka helnay waxyaabaha qaarkood oo kale waa dhaqan xuma, miyayn isdhihi waayeen? Ma isdhahaan? Dadkani waa marfuucul qalamiin. Ina Cali Waraabaa maanta guri kaga xiraysanoo hadlila hadlila, wuxuu ku hadlila garan la, waa hadli la'yahay, guri buu ku xiraysan yahay. Ina Cali Waraabihii marfuucul qalamka ahaa ee halkaa joogay ee Ciida Gale yaryare ayaa guri ku xiraysan maanta oo hadlila. Muxuu u hadli waayey marka isagu? Ma taqaanaan waxa meesha ka socda u arkay, waxa meesha ka soo arkay wax lagu sii waari karana ma aha. Ma sidanaa maryahan cadad loo xidhanaya marba dadka la dhahayaa soo baxa, isugu soo baxa? Ma lagu sii jiri karo meeshan, ilmaadareya, laguma sii jirayo, laguma sii jiri karo sida tan. Xaqiiq wey, maryaha cadaadiyo waxan waa dhammaanayaan, ilmaadeeraya. Afartan ninna waa niman baasaboor ajnabi wato, qaarkood Maraykan bay, qaarna Faransiis bay ahaayeen, laakiin dhalashadooda ha ka soo jeeda hadday rabto nimankaa, laakiin baasaboorraday ku yimaadeen, baasaboorradoodu waa la oga noocay yihiin. Mayla socotaan? Haddaba midaan idin sheego, meeshan waxaan u malaynayaa wareer badan baa ka soo socda, idinkuna markhaati baad ka ahaanaysaa. Maqaaxidu xaqiiqa raadi badan baa ka soo socda, idinkuna markhaati baad ka ahaanaysaa. Maqaaxidu xaqiiqa raadi badan baa ka soo socda, idinkuna markhaati baad ka ahaanaysaa. Maqaaxidu xaqiiqa raadi waxay la sheergareeya wey, warka isoo siiya.
Ila soo wadaaga, maqaaxida kala kiciya, shaashadda ii garaaca. Magacyadooda ismana naqaanin wallaan telefoonka hayn, iyaguna ima yaqaanaan magacayga. Waanu isnaqaan halkan, waan ka aqaanaa magacyadooda, laakiin meelay joogaan ma aqaanin. Waxaan idin sheegayaa marka sanadka cusub 2026ka isbeddel weyn ayaa soo socda. Wax badan baad arkaysaan, bud iyo biyaa loo kala baxayaa. Meel unbuu sanadka 27-ka meel unbay bahashani ku abshiraysaa. Nin walbuu meel kusii quracaaw. Waa iga wakti, waa iga tusaale, aragtidaas waa mid dhaba u jirta. Meel kusii qorto idinku soo qabo waaya may ninkii lahay soo qabo. Inaad kuma jirtee. Inaad kuma hayo gacaliyo gacaliyo gacaliyo. Marka kooxdan Gacan Libaax, dadkan iyagaa dhibaatada keenay, iyagaa guryahan soo xiraystay, iyagaa dadka waalay, iyagaa dawakhiyey. Hayamadaydii qoladii Ciise ay ku lahaayeen baa meesha ka soo socota. Haddana wixii halkaa lagu fashilmay ayaa dadka uun lagu jahwareerinaya, uun dadka uun baa lagu jahwareerinaya. Wixii halkaa ka jiray ee haa iyo mayada ay lahaayeen ee Ciise iyo Samaroon madaxa laysku geliyey ayuunbaa hadda lala wareegaya. Oo maalina laleeyahay Netanyahu baa la aadaya, maalina laleeyahay halkanaa la maraya. Dadkiiba hadda wax kale looga sheekayn maayo. Halkaasay marayaan, halkaasay marayaan. Baraankigii telefoonka laysaga soo waxeeyena caawa Dubayna ma tegi karaan, bahalkeena ma tegi, bahalkeena Sacuudina ma tegi karaan, meel kalena uma dhaqaaqi karaan. Waa laga yaabaa Etoobiya inay laga yaaba inay Wajaale dhaafaan, laakiin meel kale oo adduunka ah oo laga tegi karo ma leh. Marka waqti baynu siinaynaa, wax walba waqti baa la siiyaa. Wax walba oo adduunka jira waqti baa la siiyaa ilmaada rayaan. Timeku waa muhiim. Nimankan waqti baynu siinaynaa, kiiskan ahay hadda galeen waqti baynu siinaynaa, 6 bilood baynu siinaynaa at least, kuba yarayn mayno, 6 bilood baynu siinaynaa. 6-daa bilood waa meel bay u kala dhacaysaa. 6-daa bilood maqaaxida intiina hadda ku xidhan, insha Allah waxaan rajeynaya inaad dib ugu xidhnaanaysaa. Maantana marka waan jeclaan lahaa codka inaad iga duubtaan oo meel inoo dhigtaan oo mar uun inoo keentaan ilmaada raya. Maanta waa kow arrinkaasi Hargeysa lagu galay oo meeshaa lagu waxeeyey. 6 bilood baynu u qabanaynaa, meel baa la dhigayaa, waxbaa kala caddaan doona. Yaa wax weyn baana halkaa qaraxyo waaweyn iyo wax weyn baa ka soo socda, howlo badan baa ka soo socda, waayo siyaasado kulul baa ka jira oo halkaa runtii huursan, wayna soo bixi doonaan, bannaanka ay usoo baxayaan. Sida shalay waxaanay u huursanaayeen oo la yidhi 10 bilood ka hor baa shir jiray, way wax badanoo huursan oo bannaanka imaan doona ayaa jira. Idinkuna meel kusii qorta, howlo badan baana jira. Sanadka cusub toddobaadadan inay kusoo socda wax badan baa meelaha ka maqli doontaa. Intaas horta halkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkay laba qodob horta waa idinka digayaa intiina hadda igu xidhan aniga. Laba qodob waa idinka digaya. Horta dadkii aan dhegeysan jiray ee berigii hore TikTokga nala joogay 90% way ka baxeen. Xitaa kuwii deegaanada kasoo joogay ma joogaan maanta TikTok, maba joogaan, wayba xidheenba. Qaarkood wayba xidheenoo raggii macquulka ahaa ee warka laga aan ka heli jirnay wayba xidheen meeshii. Waxay ku hadlaan bay garan waayeen baan isiri, maba jirtoba. Waayo dee meeshu dhinaca loo raaco hadda male, dhinacee loo raaco ma jirto. Weligeed ma dhicin Ismaaciil Cumar Geeli iyo dowladda Jabuuti, xitaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ha ahaatee, maanta qaabkan hadda ay arrinku yahay weligeed heerkan ma soo gaarin. Waa meeshii ugu dambeysay. Labadaas waa la kala qaatay, bahalihii baa la kala qaatay. Nin walbo awrkaagu ha ku qaadaa la yidhi. Haddaad soo kaxaysanaysa iyo haddaad soo walwaalanaysa aday kuu taalla. Halkaa unbaa hadda lagu kala maqan yahay, sidaas unbaa lagu kala maqan yahay. Beelaha galbeedka haddaba mid baan u sheegaya, beelaha galbeedka mid baan idiin sheegaya. Arrinka Jabuuti ka soo socda, qolada Habar Awal baan la hadlaya iyo nimankaas Habaroon. Talay idinka baahan tahay. Cabdiraxmaan Ciraha Hargeysa jooga ee masalaha ku xeraysan tala idinma hayo. Talada idinka unbay dib idinku soo noqonaysaa, waana wax idin saamaynayo idinkaa meeshaa deris la ah, waa xaqiiqo.
Haddaad dhahaysaan qaranka iyo haddii aad idinku iskiin u istaagaysaan iyo haddaad wax kale la imaanaysaan iyo haddaad iyaga ku dabafaylaysaa, waa wax idinka idin yaalana, igana qora. Haa, waa wax xaqiiqa ah. Haddaad dhex orodaan dee waad ku hungoobaysaan. Nimankaasi haddeerto waa ka go'aan, waana u taallaa meel inay meel mariyaan wax. Taa waxay idinku egtaan odaygan masallaha jooga Cabdiraxmaan Ciraa, isaga intaad ka eridaan meesha inaad idinku qabsataan oo fadhiisataan, taasaa idinku dhow, idinku maamushaan. Ila waad aragtaan meesha hadda way dawaqaysaaye, way wareertay, way tii kala socotaaye. Idinku ma u malaynaysaan waxa la leeyahay ictiraafka meesha lagu sii joogaya? Maya, laguma sii joogayo. Waxaan beentaa ee uu shubayo ma lagu sii joogi karaa meesha? Maya, ma jirto. Anu waxaan idin dhihi lahaa marka nimankiina reer galbeed, tala idinka unbay idin taallaa. Haddaad isaga ku dabafayli lahaydeen oo dhahin lahayd xukun nala joog, 7 sano joog, laakiin dadka deegaanada jira wax badan, waana wax aan hadda idiinsii iftiimiyey. Way soo socotaa hawshaasi, dadku waxba mooga, waa la wada arkaa, aad bay u dhibsadeen waxyaabaha qaarkood oo kale. Meel wax lagama weydiin, tala lagama siin, habeen madow baa la guureeyey. Waxaan iyaga unbaa soo walwaashay, xaafadahooda inay ku koobnaadaan baa la rabaa. Marka Habar Awal hadday leedahay iyo nimankan Ciise Muuse Berberaanu bixinaynaa oo dad baanu keensanaynaa iyo Falastiiniyiin baanu soo raranaynaa, iyaga u taallaa iyaga.